Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa deegaanka Xiriiro oo hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari waxa uu ka daafuray barnaamij loogu gurmanayo dadkii u soo hayaamay deegaanadaasi. Waxa uu sidoo kale halkaasi ka dhagax dhigay ceelbiyood riig ah oo ay qodayso hay-adda Baasaweyn oo biyaha Puntland u qaabilsan. Warkan waxaa deegaanka Xiriiro nooga soo diray oo qeybna ka ahaa wafdiga madaxweynaha waryaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayay oo socdaal shaqo ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Bari iyo Karkaar ayuu wuxuu maanta deegaanka Xariir oo hoos tagta degmada Isku Shuban ka daafuray barnaamij loogu gurmanaya dadka usoo hayaamay deegaanada gobolka Bari iyo Karkaar, kuwaasoo ka yimid gobolada waqooyi iyo bartamaha Soomaaliya. In ka badan 40 gaari oo nooca xamuul ka qaada oo ay saarnaayeen raashin iyo biyo ay dowladda Puntland ugu talagashay dadka usoo naqraacay deegaanada ka tirsan gobolka Bari iyo Karkaar ayuu madaxweyne Gaas ka daafuray deegaanka Xariir oo hoos tagta degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari. Yuusuf Maxamed Waacisdhada, gudoomiyaha gobolka Bari, oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada qoysaska loogu talagalay deeqdan isugu jirta raashinka iyo biyaha.
Halkan ka rajaynaynaa waxaan halkan mudan madaxweyne maxaa gadaasheena taagan oo aan rabno inaan noo daahfurto raashin loogu talagalay iyo biyo dadka muxuu ahayde soo naqraacay oo Soomaaliyeed oo meelaha gobollada badan ka soo guuray, kuwaas aynu ugu talagalnay sida muxuu ahayde aad adiguba qorshaysay in la siiyo ilaa 8000 oo qoys oo muxuu ahayde ka kooban degmada Isku Shuban, degmada Benderbayla iyo degmada Xaafuun oo isugu jira biyo iyo raashin. 8000 oo qoys, 1000 qoys oo ka mid ah waynu soo qaybinay oo waxaynu ku daahfuray Yadan Yoobil iyo muxuu ahayde Biiki. 7000 oo muxuu ahayde qoys iyo biyahoodii ayaa muxuu ahayde halka aynu saakay aan rabnaa inaan noo furto oo muxuu ahayde xarigga ka jarto.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo barnaamijkan daafuray ayaa shacabka deegaanka ku ammaanay sida ay u soo dhoweeyeen walaalahooda uga yimid gobolada waqooyi iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo sidoo kale ku dhaliilay hay-adaha deeqda bixiya ee beesha caalamka waxqabad la'aan.
Soo dhaweyntana soo dhaweeyeen anigii wafdiga. Halkaa waxaan u nimid inaanu eegno dhibta ka jirta iyo xaaladahan ka dhashay abaaraha. Deegaankan saa la socotaan waa deegaan laisugu soo guuray. Raxmaddii Eebe markay qabatay dad badan oo Soomaaliyeed oo meel kala duwan ka yimid oo aad maqlayseen ilaa Togdheer iyo ka shishay ilaa Etoobiya ayaa ilaa iyo Mudug ta galbeed iyo koonfur Mudug ayaa laga yimid. Dadku marka waxay u baahan yihiin taakulo, waxay u baahan yihiin taageero, waxay u baahan yihiin soo dhaweyn. Waxa hadda meeshaan keenay wax badan maaha, 8000 oo qoys marka loo eego dadka soo deegaanka soo aaday waa wax aan rajeynaya inaysan ku filayn, laakiin dabcan mar walba awooddiyo sayta ayaan u soconaynaa. Waa isku tashiga iyagii weeye. Way muuqataa ilaa sanadka bilowgiisa ayaanu beesha caalamka u qaylinayna oo lahayn war dadkan dhib baa soo socday ka soo gaara. Ilaa haddana wax badan oo naga soo gaaray ma jiraan. Meel kasta oo Puntland ka tirsanna la gaarsiiyo biyo, dabcan baadka iyo wax kalena de Ilaahay baa haya. Marka in laakiin dadka qarnigan 21aad in aan dad Puntland ku nooli aysan u dhiman biyo la-aan waa ceeb weeye. Marka taa inaan ka dadaalo insha Allahu waqtiga intaa hartayna waa dadaalaynaa. Wax badan waa qabanay hadda oo deceelal badan waa qodnay, laakiin weli waxaad moodaa cafaan alfura kama qodno. Waxaa weye weli ma aanaan gaarin isku tashiga iyagii iyo in dadku ay helaan biyo ku filan. Taana ku dadaali doonaa insha Allahu. Sababta waxaa weeye abaartu bertana waa imaan doontaa, haddana biyo dhaamis miyaan galaynaa? Waa in dadku ay meeshooda biyaha loogu geeyo, biyuhu ay joogaan ayaan rabnaa insha Allahu. Khayr baan rajeynaya, guul baan rajeynaya. Dadkan hala soo dhaweeyo sida wasiirku sheegayna, waa in laga shaqeeyo amniga laga shaqeeyo weeye. Dhulku dadku waa laisku soo guuray, marka dadkuna ay ku taageeraan dowladda.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale deegaanka Xiriir oo hoos tagta degmada Isku Shuban waxa uu ka dhagax dhigay ceelbiyood deegaankaasi yeelanayo, waxaana intaa kadib uu socdaalkiisa ugu ambabaxay degmada Xaafuun oo ka tirsan Karkaar. Oo kuurgalkan madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo uu ku marayo deegaano ka tirsan gobolka Bari iyo Karkaar ayaa waxa uu yahay mid ugu kurgalayo dadka u soo hayaamay deegaanadaasi. Cabdiqani Boos, SBC, deegaanka Xiriiro, degmada Isku Shuban, gobolka Bari.